Magacaygu awalan waa Ibraahim Maxamuud Maxamed, kana mid ah ardayda Mucalim Cali Xasan Lugey. Arday iga waaweyn oo da iga waaweyn ahaa jirta, kuwa iga yararaa jirta. Waxaan ku hadlayaa ardayda Mucalim Cali Xasan Lugey afkoodaan ku hadlaa, midka ugu yaroo alifleyda ah iyo midka awalan ugu horreeyey oo beled iyo baadiya daladii bad kala jiraan. Annagu waa awoodi weyne inaan mucallimka dugsigiisa saanoo kale amba si kaaga dhow aan ka dhigno. Geed yuhuuduu ku aali jiray. Markaasaa dadka mooteelada waxay dhihi jireen, "Xaggee rabtaa macalinka dugsiga oo geed yuhuudka ku yaalla ka intaad rabtaa?" ay dhihi jireen haddii la heshii tago. Maantana waxaad u jeedaan waa aaladda iskor saaran. Hooyo Soomaaliyeed ayaana soo amartay in dugsiga si deg dega lagu dhiso. Waxaana igu dhaliyey ku dhahdaa la igu dhahay hadalka ah, "Xaj xoolahaygu ima gaarsiiyaan, laakiin xuruufta aan dhigan xaj ka dhigana."
Allahu akbar.
Hadalkaas ayaa igu dhaliyey. Saasay ku dhahday. Wallaahi waa la qiirooda aniga maalintaas, indhahayga ilimaa ka timid. Maxaa yeelay waxaan ogsoonaa baahida dugsigu ou qabay iyo awood yarideennu sida ay taan ogsoonaa. Annaga ducaa naga idil. Waxaan u ducaynaynaa hooyadaas sida sharafta badan wax noogu dhigta. Waxaan leenahay wax walboo khayrahoy jeceshahay Ilaahay agtiisa Allaha ka siiyo ayaan leenahay. Wax walboy jecesho khayr agtiisa Allaha ka siiyo. Intii ka soo adeegtay oo intaan soo martay ayagana bedel in la mid oo khayra Allaha siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa shiikha nooga soo adeegoo nooga khaadumeeyey dugsigan dhisidiisa oo warkayna gudbiyey, cabashadayna gudbiyey. Dugsilow haddaan nahay, anigoo Maxamuud Maxamed Caliya ka mida dugsilowga Macalin Lugey oo ardayda macalinka waalideynta ka mida, annagoo dhibaataysnayn oo nahaayey fursadaan ku dhisana aan weyna dugsiga, dhibkiisana aad aragteen muuqaalka hore oo laydin soo baahiyey, haddana maanta soo u yaalla aad arkaysiin. Waxaan uga mahad celinaa una ducaynaynaa maamada dugsigan sidaa noogu dhistay oo dhibkayna haddii loo sheego noo damqatay oo dhibaatadan haysatay aragtay, noogu dugsigaa nagu sidiqaysatay, ardadaynu wax ku barato annagoo dhisa weynoo dano naga reebtay noo dhistay. Waa u duceyhaynaa. Waxaan ugu duceyhaynaa wax alla waxay u baahan tahay oo amba dhibahoo hayste, amba dhibaataa, amba dada, amba deeqa, amba diina oo ka hadlaysan in Ilaahaygi subxaanu qaadir ahay uu ka shaafiyo.
Dugsiga qofka ugu horeeyo ee aan rabno inuu lugta saaro waa Macalin Lugey, insha Allahu tacaala. Hadda albaabkaan furaynaa. Haye macalin, gal. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Haye xaaji, ku xugso.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haye, soo gala. Marka hadda insha Allahu tacaala labadii albaab ee dugsigan loo sameeyey furayaashii ayaan Macalin Lugey ku wareejinaynaa. Xilkii waan gudanay. Macalin, igala wareeg.
Waa kala wareegay.
Laba furo ma iga haysataa?
Lama Furo oo lamada irdooda waa ka hayaa.
Qaybta wiilasha iyo gabdhaha.
Lamadaba waa ka hayaa.
Gacantaa ku haysataa?
Gacantaan ku hayaa.
Dugsigaan Xilkiisa adigu ku yaala.
Waana hirgalay. Anoo ii yaallaa.
Waa mahadsantahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay. Maanta waa xarig jarka dugsiga. Waxaan ku faraxsanahay labadaa furo oo dugsigan loo yeelay laba albaab oo qaybta wiilasha iyo qaybta gabdhaha. Ayaan waxaan rabaa 30 daqiiqo kadib macallinkii dugsiga u dhisi la yidhi inaan ku wareejiyo. Dadka iga dambeeyo waxay iskugu jiraan waalidiintii. Macallinka markuu yidhi dugsiga naga dayacan, bal isweydiiya, manuu dhisi kartiin? Yidhi awooddaa ma hayno. Macallinoo waa naga war haysaa. Dad xamaalataa ayay u badan yihiin, qaarkood agoon waaye, qaarna waa danyar. Insha Allahu tacaala waa waalidiintii, waa macallimiin, macallinkii waayeelka ahaay, macallimiin ka aflaxday oo xafladda xarig jarka ka soo qayb gashay, waa wiilashii iyo gabdhihii.
Marka insha Allahu tacaala hadda albaabka ayaan furaynaa. Waxaa goobjoog ka ah saxaafadda xurta. Dugsiga qofka ugu horeeyo ee aan rabno inuu lugta saaro waa Macalin Lugey, insha Allahu tacaala. Hadda albaabkaan furaynaa. Haye macalin, gal. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Haye xaaji, ku xugso.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haye, soo gala marka. Bismi illaah. Bismi illaah. Farqa tegi, farqa soo taag, farqa saas dheh. Haa, jalaabiibka, haa, jalaabiibka soo taago, saan dheh, war saan dheh. Oh. Ruuxaan ma la furi karaa? Waxaa waaye meesha oo ku qoranta openka aa la furaa. Kaale oo irbaadiyaha, aniga irbaadinimadeeda ayaan faacaysa, anaa oge. Haye, u furno shiiqan. Saddex meelaan gelaynayaa annaka. Ani intaa ka bilaabaa, adiga xagga ka soo bilaab, iga hor imow, laba xaba qaado. Lowska keenaya. Oh.
Haddii la farxo qoslan, qofka kaa qoslina malay.
Oh. Barakeeye, barakeeye. Ilaahay wax ka dhammaan, bini aadam wax waa ka dhamaadaan.
Meeshan waxaa la yidhaha aniga Maxamuud Maxamed Cali aa la yidhaha, Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed Xaaji Maxamed aa la yidhaha. Deegaankan ka mid ahay Gubadley, khaasatan laanta koowaad oo la yidhaaho Buush Bacley. Dadka xog ogaal ah oo ka kor wareega oo maaragtay amihii dhibka yimaad ku baxaan ka mid ahay. Geeda oo yahuuda ah dugsigan haddaan rogo geed yahuuda hoostiis ayaa lagu bilaabay. Waxaan mahad u celihaynaa dadka Ilaahay waxsiiyey oo muxsiniinta ah ama muxsinaadka ah oo dugsigan madarasadan noo hagaajiyo, noo dhiso, na sharfay. Waxaan u mahad celihaynaa Sheikh Shantaay oo nooga wakiila dalka iyo dibadda dadka jooga oo wax la baxay oo muslimiinta wax la baxaysa nooga wakiila. Uu ka mahadsan yahay. Kanu kow maahan, lama maahan, saddex maahan, waa weesdabayaal waaye. Horena waa u socdaa, gadaalna waa ka soo sameeyey. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo dhin Soomaaliyeed, hooyo ka mid ah Ee shiiqa la xiriirtay ee dugsiga dhibaatadiisa aragtay, mana wixii jiran Allah u caafiyo, wixii fayo Allah u taa yeelo, wixii ka maqan Allah siiyo. Iyada waxaan ugu duceeyeynaa shiiqa lasoo xiriirtay oo tiri dugsigaas madarasadaas anigaa dhisaya tiri, Alla waxaan uga baryaynaa gacanta shiiqa wuxuu kusoo riday wax ka badan in maha Ilaahay u dhigo.
Alxamdulilah, ilaaha mahadle isugu kayna keena maanta dugsigan Qur'aanka furitaankiisa. Allah mahad iskale, Allahaasaa mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaynaa shiikha nooga soo adeegoo nooga khaadumeeyey dugsigan dhisidiisa oo warkayna gudbiyey, cabashadayna gudbiyey. Dugsilow haddaan nahay, anigoo Maxamuud Maxamed Caliya ka mida dugsilowga Macalin Lugey oo ardayda macalinka waalideynta ka mida, annagoo dhibaataysnayn oo nahaayey fursadaan ku dhisana aan weyna dugsiga, dhibkiisana aad aragteen muuqaalka hore oo laydin soo baahiyey, haddana maanta soo u yaalla aada arkaysiin. Waxaan mahad uga haynaa Allaha subxaanu qaadira. Allaha ka bacdi waxaan u mahad celinaa shiikha dhibaatadayna gudbiyey oo adduunyada u gudbiyey, muslimiinta u gudbiyey. Waxaan uga mahad celinaa una ducaynaynaa maamada dugsigan sidaa noogu dhistay oo dhibkayna haddii loo sheego noo damqatay oo dhibaatadan haysatay aragtay, noogu dugsigaa nagu sidiqaysatay, ardadaynu wax ku barato, annagoo dhisa weynoo dano naga reebtay noo dhistay. Waa u duceyhaynaa. Waxaan ugu duceyhaynaa wax alla waxay u baahan tahay oo amba dhibahoo hayste, amba dhibaataa, amba dada, amba deeqa, amba diina oo ka hadlaysan, in Ilaahaygi subxaanu qaadir ahay uu ka shaafiyo. Saasaan ugu ducaynaynaa.
Waxaan u mahad celihaynaa mahad xaqiiqiya ah Allahu subxaanahu wa tacaala nagu Kulmiye makaankan aad iyo aad u khayr badan oo makaan ah lagu barto diinta culumta ah. Magacaygu awalan waa Ibraahim Maxamuud Maxamed, kana mid ah ardayda Mucalim Cali Xasan Lugey. Arday iga waaweyn oo da iga waaweyn ahaa jirta, kuwa iga yararaa jirta. Waxaan ku hadlayaa ardayda Mucalim Cali Xasan Lugey afkoodan ku hadlaa, midka ugu yaroo alifleyda ah iyo midka awalan ugu horreeyey oo beled iyo baadiyo daladii bad kala jiraan. Annagu waa awoodi weyne inaan mucallimka dugsigiisa saanoo kale amba si kaagdhow aan ka dhigno. Sida hadda xaajiga iga horreeya uu sheegay, geed yuhuuduu ku aali jiray. Markaasaa dadka mooteelada waxay dhihi jireen, xaggee rabtaa macalinka dugsiga oo geed yuhuudka ku yaalla ka intaad rabtaa ay dhihi jireen haddii la heshii tago. Maantana waxaad u jeedaan waa aaladda iskor saaran. Hooyo Soomaaliyeed ayaana soo amartay in dugsiga si deg dega lagu dhiso. Waxaana igu dhaliyey ku dhahdaa la igu dhahay hadalka ah, xaj xoolahaygu ima gaarsiiyaan, laakiin xuruufta aan dhigan xaj ka dhigana.
Allahu akbar.
Hadalkaas ayaa igu dhaliyey, saasay ku dhahday. Wallaahi waa la qiirooda aniga maalintaas, indhahayga ilimaa ka timid. Maxaa yeelay waxaan ogsoonaa baahida dugsigu ou qabay iyo awood yarideennu sida ay taan ogsoonaa. Haddii ay tiri sidaas, mucallimkuna hadalkiisu uu yahaa sidaas, been ousan kuma uusan sheegin. Waxaan ogsoonahow arrintiis ardaydiisa kula dardaarmi jiray, aniga cidna xoola kama rabo, laakiin ninkan xuruftaan bara aan meel ku sheegin, ninkaasu anagu dayaca, Ilahayna waa dayacay, ha ogaado u dhihi jira.
Allahu akbar.
Dardaarankiisaa sidaas noo ahaa. Waxaan leeyahay ardayda kuwa hore ogaayeen iyo kuwa yaroo ogaay, kuwa yaroo hadda joogaanoo alifleyda ah, ha ogaadaano dardaaranka mucallimka awalan. Midda labaad, annaga ducaa naga idil. Waxaan u ducaynaynaa hooyadaas sida sharafta badan wax noogu dhigta. Waxaan leenahay wax walboo khayrahoy jeceshahay Ilaahay agtiisa Allaha ka siiyo ayaan leenahay. Wax walbo jecesho khayr Ilahay agtiisa Allaha ka siiyo. Intii ka soo adeegtay oo intaan soo martay ayagana bedel in la mid oo khayra Allaha siiyo.
Hadda waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno Macalin Lugey oo wejigii aa ku taqiineyn wejigaa ahayn maanta iska soo dhigay. Macallinku xinno ayuu soo marsaday. Insha Allahu tacaala hadda asaa ku soo dhoweynayaa. Duco ayaa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Annakana aamin baan dhahaynaa, Allah u aqbalo in hooyada anigay amartay ee amarkeeda aan 5 maalmood qoraxda ku taagnaynay, maantana goobtaad aragtay quruxda badan Ilaahay uu sabab kaga dhigay. Hadda insha Allahu tacaala labadii albaab ee dugsigan loo sameeyey furayaashii ayaan Macalin Lugii ku wareejinaynaa.
Xilkii waan gudanay, macallin, igala wareeg.
Waa kala wareegay.
Laba furo ma iga haysataa?
Lama furo oo lamada irdooda waa ka hayaa.
Qaybta wiilasha iyo gabdhaha.
Lamadaba waa ka hayaa.
Gacantaa ku haysataa?
Gacantaan ku hayaa.
Dugsigaan Xilkiisa adigu ku yaala.
Waana hirgalay. Anoo ii yaallaa.
Waa mahadsantahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Ilaaha ma hadda iskale birigana kulmiyey ayaan oo ka horeysanana kulmiyey, biriga midii ugu dambayso oo dugsiga lagu furaaye ahaa. Waxaan u duceyhaynaa hooyada Soomaaliyeed ee dhawaqaygu dhibay ee aan xaraftan sidiqaysaysa yaa dhiirigelisay. Qur-aanka kariinka waxaa u qaymo badan qur-aanka. Waxa haddii la qaymaynayo kutubaha cilmi waa laga kor marshaa, marki laga hormarsho. Hooyada Soomaaliyeed ee dugsigan quruxda badanne iyo musqushii iyo saddex min alla lama daahood iyo min safiito iyo lama irdood ee loo xiray aan ku mahadihaynaa Ilaahay idankiis. Asuga Allah nabadgelsho. Hooyada Soomaaliyeed ee duga daciif tirtay, muraadkeeri Allah sahlo, sharteer Allah xijaabo, shaydaankeer Allah qabto, ilmaha baari Allah uga dhigo, bele ma waafaqdo Ilaahay idankiis. Ducadaanya duxdo dambar dibla soorsoor Allah uga dhigo, irsaq waasaca, owlaad baariya, iimaan barakaa Allah u yeelo. Intaan maha joogta oo ardaa oo waxa la siiya oo lagu sadaqaysa oo kutubka Ilaahay hal walba gacanta loo jegalshay, ducadeera Allah waafajiyo Ilaahay idankiis. Wixii dhiba Allah ka dhaqaajiyo, wuxuu kaalmay Allah u kaano, wixii ka kaasha Allah kaafao Ilaahay idankiis. Ilmaha dhedhelahoy sheegtana baari Allah uga dhigo, bushiga baalduka looga xiro Ilaahay idankiis. Gaashaan maaroo guulle Allah ku golbiyo, Yaasiinka dhacan, tabaaraga ood inaa ilaala galbeed, faraxda faras muumin, qulwaha khamiis bira oon la qaban karin Allah uga dhigo. Beesha beesha watiin watiin loo akriya, watiin xumo ka yeedhi Allah ka dhigo, iljini ilinsi Allah ku shartiro Ilaahay idankiis. Irsaqeera waasac, owlaadeera barako, iimaankeera barako Allah uga dhigo. May wax kasoo qaaday bismillaahi barakadeeri Allah ugu buuxsho Ilaahay idankiis. Idankaaja maahine ducadaanyo sii soo duxda Allah uga dhigo, tii horan u ducayna kabya dhikan Allah uga dhigo. Midaan dhahaya midaan hore u dhahay, waxaan dhama intaan dhahay aan dhamaayo yiri, waxaan dhahay Allah aqbalo ducadaanya. Ilaahay ma ridiyo duxda Allah gada dib lasoo dhoro Allah ka dhigo, isha ha uga jeedo, urka Allah uga awaaxdo, midigtaa ku qabsa, moydanaha ku arko, waxay rabta reerkeera cadowgeerana cagta ka hoos Allah ha gelsho Ilaahay idankiis. Bitigaanya Allah ma xumeeyo, baabkaanya Allah ha furo. Xaajiga dugta noo dhiso noo dhexeeyana xirsigiisa la xiro, xirsigiisa la xiro, ma wax ka qabaayo. Ducadeer Allah waafajo, intuu wax la gaari waayo isha ayaan afkeera Allah ku shartiro Ilaahay idankiis. Ana dad badanaan kusoo hilgamee, kii qiyaame ku naaxsada Allah iga dhigo. Xerta oo ii timid oo isoo baal gashay oo shuuqu ka warramana wax badanaa jira, waagaysa beledka sooma gelin oo herbaadyaanahe Allah ii barakeeyo Ilaahay idankiis. Ducadeerana Allah idin waafajo Ilaahay idankiis. Midda baadii jirta, midda beledka jirta, ducadeer Allah idin waafajo Ilaahay idankiis. Baalka Allah idin golsho, balaayo Allah idinka daboolo Ilaahay idankiis. Maalinka shareed Allah laguma arko, maalinka khayra laguma waayo. Ilmaha dhedhe loo sheegtana baari Allah kaga dhigo, bushiga aad sheegtana baal duga Allah ku xiro Ilaahay idankiis. Biriga how dambeeyo Ilaahay idankiis. Allah ka raaco, Allah ka reebo, Allah ka geedo, Allah ka gaar marsho. Waxay soo martay dimbi burburis, wixii damarana daawo Allah dhigro kogugumana kulluhum Allah Ilaahay idankiis. Fataxa.